Waxaad soo qaadanaysaa calankaaga, ma garat? Markaad kaagii soo qaadataad nala doodi kartaa annaga bes. Wabilahi tawfiiq. Kana soko waxaa tiri
Warda inankan walaal de inankow miyaad ii
doonaysaa inaadeer Qadiijaay inaad nagu socodsiiso inaad annagu horta waxaan nahay laba qabiil ayaanu hoos siman, ma fahanta? Marka waqooyiga leefleef markaad bilowda leedahay Samaroon dad walaalo ana annaga haddaana inagu haddaana horta annagii inaga horta nahay in adeer waxayaan xilligaad ka sheekeynaysa.
Waa saxe. Waa saxe, aan hadal
Bal muudka gal, maanta oo dhan baad hadlaysa, muudka gal. Maanta oo dhan baad hadlaysa, muudka balyaro gal, anaan hadlay. War waani salaamay dhammaantiin. Bal maanta oo dhan baad hadlaysa, hana cararna, balsug in adeer waxayaan shalay calan baan geeyey iyo calan baan soo qaaday iyo wixii bay soo dhammaadeen adeer. Meeshii Somaliland waa lagu kala yaacay. Hadda eefiisun baabad kusoo gelaysaa oo dowladda waxaad qusulka iyo ambaasaadka waddankaad joogto ayaa Soomaaliya soo dhamaatay in adeer. Somaliland annaga waxba sankaa naga marmarin. Waqooyigii waqooyi bari baa ka baxay, annaguna waa in adeer xitaa Awda caaridka in adeer annagaa nagu xoqxoqan. Hadda waxaan kaa dareema inaad barooranayso ood ooyeyso ood nasasabanayso ood leedahay walaalaanahay. Waxaas way dhamaatay in adeer. 35 sano oo baraang ah oo been ah ayaan soo maysanay, ma garatay? 35-kii wixii aad naga cunteen, cashuurteeda dhulkiina ku dhisateen, badhaadhaad gasheen inaadeer. Maanta way dhamaatay sheekadii. Maanta waxay nin walba goobkiisu xidhanaya gurigaaga Burco iyo Berbere, Burco halaf nus baa lagaa jaro, waxaa la raaciyay waqooyi bari. Nuska kuu haray ee Berbera iyo Hargeysa iyo nuska Burco kaaga haray inaadeer iimaanso. Annaga waxba oran ha oranna. Qaar baa nigaga jira dowladda. Waxaan dowlad maaha, maamul baa tahay goboleer, taasi aamin liq. Adiga laftigaa waxaad leedahay way nigaga jiraan kuwa. Anagu waxaan u naqaanaa Hindida shaqa tagtaan u naqaanaa Hindida Dubay, ma taqaanaa? Ninka Hindida Dubay ka shaqeeya Dubay oo kale way ninka Hargeysa ka shaqeeya. Waxaas anaga nama matalaan. Adiga sida ninka kuu jooga Muqdisho uu Hindidaada yahay oo aad tiri adaan nama matalo, kuwa Hargeysa noo jooga nama matalaan. Inaad hanagu xoqoqan, baroorta jooji, liq, samira iimaan Ilaahay kaa siiya. Reer Awdal State, reer Awdal State way dhamaatay. Soomaaliya federaal bay u kala shubatay, eefisun baa la keenay, adduunku waa soo wada xidhxidhmay. Inaad goobkaaga iimaanso. Ma noolaan kartid Gadabursi la'aantii? Bal iiga jawaab inta aniga la'aanta ma noolaan karta mise ma noolaan kartid? Waa maxay baroorta? Waa maxay daba ooyinka naga daba ooyeyso? Ku soco.
Anaa kaaga jawaabay haddaba, isug, anaa kaaga jawaabay. Horta anigu godob Samaroon iyo Godobirsitoona la hadli maayo, adaan kaaga jawaabay. Waa afkaygaba maha inaan ummadan afkayga ku taago. Inaadara horta waxa weeye annaga dhulkaygu waa nagu filan yahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Hadda haddaanu isdhaahno ka dhigta dowlad oo inta kaleba ay naga tagto, annaga waa nagu filan yahay, inta ugu quruxda badan leh, inta ugu dekadaha badan leh. Adiguna waxaad haysato waad haysataa. Anigu laakiinse Samaroon afkiga tegi maayo. Dee Somaliland noqonayaana kuma maaragtay kama saaraya, hadday Somaliland ka baxayana kuma qasbaya baan ku yidhi markii walba. Laakiinse anigu dhulkaygu inaader waa dhul weyn, ma fahantay? Waana dhul igu filan, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Haddaba cid kugu haysata dhulkaaga iyo cid kugu joogjuubaysa iyo cid kugu qasbaysa haddaad wax qabsanayso, haddaad wax dhiganayso, cid kugu qasbaysa ma jirto. Soomaaliyana waaban kaaga horreeyaayo. Haddaad ka cabanayso Somaliland inta aad ku leedahay, Soomaaliya intaan ku leeyahaaba kaasii badan. Dir anaa halkaa u fadhiyo.
Sodiga adiga imika diidayay.
Adigu Soomaaliya maxaa ka doonaysa?
Soomaaliya Bal adduunyada Ilaahay saaqa eeg, adiga soo Soomaaliya diiday, aniga
Inaadeer, gabadhan Isaaq waxbaa ka qaldan.
Qaaliya, ku soco, ku soco, Qaaliya.
Isaaqadaha waxbaa ka qaldan. Yaa Yusuf, anaguna hadalna waa hadashay annaga farta dhegeyso. Maxaad jawaabi maanta kadib aad carabka calashanaysaa Soomaaliyada aad sheegaysid iyo dhegeyso. Eeg walaalo, ay iswaalin. Ma garatay? Raygaagaa lagu siiyey, carabka calashatay. Waxa weeyaan Soomaaliyadan aad sheegaysid haddaad igaga kuraasa badan tahay, maxaad la cabaadaa? Maxaad la ooyeysaa? Intaad ku tahay bismilayso, waa kaaga kuraasi badannahay. Waxaa walaal cadhow xaaradkaa iyo dadkii laabxaaradkaasi way dhammaatay. Intaadan bismilayso ama ani haddaad iga kuraasi badan tahay, maxaad iiga sheegaysaa? Aan tareega noogu jira inaad noo sheegtid muxuu yahay? Talabaadna waxaa tiri Xamar dad baa maamula, Hawiya Daarood baa iskale, labada way isaga talaasula. Dowladdan xaaraanta ee maamul goboleedka anagu marni intaa meesha saaran baa wada Godobursi, ma matalaan wax xaggaa ku jira, waa xaaraan. Rag baa noogu jira, raggaasi annaga xaggayga waxay ka qorayn xaaraamiin, tuug tuug, xaaraamiin ma taqaanaa? Waa tuug. Marka carabka calashanine.
Qaaliyay, Qaaliya, waxaad weydiisaa yar aan kaa dhex gala, Qaali.
Waxaad weydiisaa bal Khadiijo, waxaad weydiisaa dadka adiga Baarlamaanka Soomaaliya kuu fadhiya maxaad ku sheegtaa? Waxay ku tilmaamaan dad maxaa ku dhaca caloosho shaqaystayaal bay ku tilmaamaan. Annaguna sidaasoo kale inaga yihiin kuwa adiga kula joogaa.
Waa anigaa u sheegayba, hadal u dhameeyey. Waxa weeye nin Somaliland aaminsan walaalkay la dhashay in ha noqdee waa barbar xaaraan. Eeg, waa nin xaaraan iga aniga. Marka adigii baa kuwaagii fogeynaya, annagana kuweegii. Marka waxa weeye dantaada kada haddaad Xamar igaga horreysid oo igaga kuraasi badan tahay, hambalya baan kuleeyay. Anigu intaydaaba iga badan iga fulan, aan teerena kuguma jiro inaad aniga iga hadashid. Eeg, idoorow, af xumina waxba kuma heshin, Af Soomaali ma taqaaniin.
Qaaliya, in yara ku daro. Waxaa dhacay moogta weliba mar walba waxaa Soomaaliya aniga kaa inaadan anugu dad kama qabo inaad Soomaaliya joogto oo wax ku haysato, laakiin adigu dad baad ka qabtaa inaan Soomaaliya tago. Uqdad baad ka qabtaa Gadabursi baa Xamar jooga ama wiil la hadla ama Daarood la hadla ee uqdad ka qabta, laakiin anigu uqdad kama qabo. Waxaad doonta ka hel, wabilaahi tawfiiq baan ku leeyahay, noolow aan ku leeyahay.
Xabaash Dhegeyso, xabaash balaayay kula gelaysay, Soomaalina way nacaysaa. Warniyow, idoorku wallaahi ba iyo ta ma kala saaraan. Waa ninkaa Muuse Bixiye markii tirada la weydiiyey isku daray. Waa dadkaasaynu dowlad ka dhigayna horta Gadabursi.
Maya, waxay ku leedahay Soomaali waa nacay soo tag, maxaa keena? Waan kaaga badanahay. Maxaa meel kasta kugu inaad iga horeyso?
Inaadeer, waa af Soomaali xumida iyo af Soomaali
Khadiija, iyo qaali yar sug. Walaasha Khadiija.
Wacaytamaysaan, dood ma haysaana, wacaytamaysaan.
Adiga caytamaya, Soomaali baaba neceb haad leedaho, waan goostee. Maxaa igaga horeysaa marka? Maxaa ka hor doontay, iga hor doontay aniga? Ii sheeg, intaa un iga jawaab. Waxaaba tiriba Soomaali anigu waaban ka go'o, waan tashadee, xaggeed igaga horeysaa? Bas ad meel kasta majin baa taa, meel kasta baad ku jirtaa. Bal intaa iga jawaab.
Marka caydu imanayso, Khadiija inu taaba ku darsanaya cayda waxa keenaya ee hablahaasi yarsu.
Sug, sug,
Khadiija, hablahaasi kuma cayn, anaa ku caayay. Eeg.
Xanaaqsantihiin, anigu waaba qoslaya, waaba xanaaqsantihiin.
Eeg, maxaa laga qalaqsanaan? Adiga ciilanoo Soomaalina waxbaan ku leeyahay. Eeg, idhegeyso, hablahani kumay aflagaadin, adaa aflagaadoonay. Waxaa ku leedahay kas Xamar iga xiga waa aniga ma tirsano. Annagana waxaan kii dowladaadan SNFta naga tirsanaa ka tirsanaa yaad ku leedahay waa dadkiinii. Marka cayda maxaa kaabay ka imanaysaa? Adigu isa sax.
Waayahay, haddaba su-aasha su-aal waan kaaga jawaabaya, bal haddaba aamus, muudka gal. Walaal, horta aniga mid kasta oo meel kastuu joogo way tirsan yahay. Maku odhanaya ma tirsana. Nimanka Xamar joogaa waa raggaygii, way ii tirsan yihiin. Markay doonaan bay miiska garaacaan oo ii doodaan. Kuwa Jabuuti jooga waa raggaygii, waa ii tirsan yihiin.
Ayaa u doodaan sodiga Soomaaliya neceb.
Sug hadda bal walaal, ma niciyo anigu Soomaaliya, maxaan u
Qaali,
Habartan iido wayna xiiqinaysaa. Eegi noo soo qabto, eegi soo qabo.
Eegiyata, eegi leedaa soo qabo. Wayba nacdaaya soo dadkaygaa jooga ku leedahay. Maxay ku
Qofka goolka ku jira, qofka goolka ku jira dejiyo, eegi soo qabo, eegi soo qabo.
Walaal, iska tuur hoosta fadhi, iska tuur.
Warda balilanko meesha la hadal hablaha, way wada habli bar bay wada hadlayaan.
Naaqadiisa Annaga hanaga daba oo in adeer Soomaaliya u fan oranay iyo
Annagu kuwa Jabuuti, annagu xitaa kuwa Jabuuti jooga annaga inoo fadhiyaan, kuwa xataa Jabuuti jooga annaga inoo fadhiyaan, oo kuwa Etoobiya jooga annaga inoo fadhiyaan oo
Adiga Etoobiyaan oo calanka Calanka Miniliga adaa sitay.
Googaradaadaad ku joogtaa nayaa. Googaradaad ku joogtaa, ma garatay? Eeg, walaalo, hadalka quraatanaya Jabuuti kuwa noo jooga.
Hadalkan kale hello, hadalkan kale eegi waa tane, hadalkan kale hello.
Eegi usii daayo islaanta.
Soomaaliya laftigeeda ma Soomaaliya.
Ku soco eegi.
Eegiya waxaan u kala baxaynaa, eegiya Khadiija u kala baxaynaa, wax yar geysano.
U daaya horta, ayar nafiste, ayar nafiste daa.
Aye.
Bal doodeeda waxay Ayar dhegeysada ku soco.
Khadiija, ku soco.
Ay, anigu su-aal baan ka rabaa. Aniga Soomaaliya waa ii diiday, adiguna Soomaaliya waa diiday. Sababtaad aniga igu dheganta adiguna u diiday, bal iiga jawaab.
Dee qofuun ii daaye. Eeg walaal, wixii badhaasuq bay noqonaysaa haddaad wada hadashaan.
Eegi baa kula hadlaysa, eegi baa kula hadlaysa. Su-aashaas waa su-aasha u dambeysay. Khadiija, eegi baa kula hadlaysa, ku soco.
Walaal, horta annagu horta marka ugu horeysa annagu ma nebcin Soomaaliya, ma nebcin Soomaaliya. Calankan buluuga waa calankan Hargeysa ka taagnay, calankanna ma nebcin Soomaaliyana. Bismillaahi raxmaan raxiim, ma nebcin. Waa dad walaaladayaa degan. Itoobiyana walaaladay baa degan, Jabuutina walaaladay baa degan, intaba walaaladay baa degan. Meesha siyaasad inaan dowlad noqonaan doonayna. Annaga nacayb noo haya Soomaali cidday doontaba ha noqoto, ilaa Laasacaanood annaga maanta nacayb nooma hayo. Wax nacayb noo haya annaga haba yaraatee horta maba jirtaba. Nacayb horta halkaaba iska dhig. Waxaa meesha yimid Soomaaliya kuwa noo jooga waa raggayagii, waa reer Somaliland. Markay doonaan ay shaqadooda kasoo dhamaystaan waa imanayaan, hadday doonaan haba noogu jiraan. Siyaasadda Soomaaliya baan ku maamulaayo ku tirsanaa. Markaan doonaan Xasan u codaynaa, markaan doonana waxaan u codaynaa maxay Farmaajo. Adeer kalkaa noo fadhiyo weeye.
Waa Siyaasada qaraac, siyaasada qaraac.
Haa.
Etoobiya dalka baanu leenahay, way noo joogaan. Sidoo kale siyaasad baanu ku leenahay, manana nibcin. Jabuuti sidoo kale waa walaaladayo oo siyaasadana waxbaanu ku leenahay, waanu noo joogaan. Marka annagu Soomaali aanu haba yaraatee necebnahay haba yaraatee ma jirto. Soomaali iyadiiba waxay nagula colowday dowlad baanu dhisanaynaa. Walaalayaalow, aan shantii Soomaaliyeed baanu annagu Soomaaliyeed dadku ma istil, ceeb maaha, waa la istilaya, Soomaalida dhaqankeeda tahay. Laakiinse ummad Soomaaliyeed aanu necebnahay, aanu leenahay ummadaasaanu necebnahay, walaal meesha kuma jirto. Saanu u nabcaanaa, Soomaali baabaan nahay, ma Soomaali baanu nici karnaa? Muhiimaddu waxay tahay annaga waxaana lagu codaadiyey, war walaalayaal, haddii midna inoo shaqayn weyday, bal hadda maxay tahay labadii isu tegey, bal hadda aynu ku kala dayno, maxay tahay in laba ka kala dhigno haddii midnimadii inoo shaqayn weyday. Maxaan aaminsanahay haddii shantii Soomaaliyeed isu timaado ka mid baanu noqonaynaa, ee waxa weeye ka mid baanu noqonaynaa. Caadifad iyo qurun iyo wax kaloo annaga nagu jira haba yaraateena ma jirtee. Samaroonna ciil uma qabno, wuxumaana dhex taalana ma jirto, Dhulbahantana uma qabno, Soomaali Maxamed oo dhanna uma qabno. Dadku waa isdilaa, wixii aanu isdilayn waanu ka heshiinaynaa. Taan dowladdeedana walaal ka hadhi mayno, dowladdeeduna naga mancin mayso inaanu la colowno dadka Soomaaliyeed. Namay farin oo namay odhan Soomaali la colooba, lama coloobayno. Soomaali waa walaaladayo. Marka taa ku abshira.
Khadiijay, haddii wada tiri hal su-aalaan ku weydiini. Su-aashaan ku weydiini lahaa waxay tahay, bal waxaad isqabadsiisaa Soomaaliyaan doonayaa oo Soomaaliyaan dhex fadhiyaa iyo waxaan doonayaa dowlad gooni u taagan oo waan ka go'aya. Bal hadda labadaas isqabadsiin, adeer.
Eegi ku soco, eegi.
Su-aasha iniga jawaabta jecla. Imika waxayna leedahay Khadiija, anigu Soomaaliyad baan ahoo Soomaali baan dhex.